Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqiyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay ciidan tababar loogu qaaday dalka dibaddiisa oo ka mid ah ciidamada Gorgor. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta baroordiiq lagu sameeyey wariye Cabdicasiis Africa, iyadoona markaa baroordiiqdaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin fara badan. Qodobada aada warkayga ku daawan doontaan waxaa sidoo kale ka mid noqon doona Puntland oo ciidamo fara badan ku daadisay magaalada Boosaaso, iyada oona maalmihii u dambeeyey ee ku jirtay magaaladaasi xaalad hubanti la-aana. Madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna waxa uu shir looga hadlayo maamul baahinta degmooyinka Puntland ka furay degmada Burtinle. Ugu dambeyntiina waxaa daawo doontaan nin xaaskiisa gowracay, kadibna wiilkii ugu weynaa ugu hanjabay inuu isaguna raacin doono. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan inta uu warkayga socdo, balse marka hore warkii oo fidsan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ciidamo ka tirsan Gorgor oo dalka dibaddiisa tababar loogu qaaday, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Saraakiil uu horkacayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka sagootiyeen boqolaal askari oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Ciidankan oo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor ayaa tababar ciidannimo kusoo qaadan doona dalka Turkiga, iyagoo markii dambena dalka dib ugu soo laaban doono, kuwa uu ku biiri doono ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ciidamada sagootiyey ayaa sheegay in looga baahan yahay in dalkooda ay wax u bartaan kuna difaacaan. Waxa uuna kula dardaarmay inay noqdaan kuwa ka fog isticmaalka balwadda, isagoo u rajeeyay in Alla si nabad ah ku geeyo, si nabad ahna kusoo celiyo. Sidoo kalena looga baahan yahay inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda wax kusoo kordhiya.
Waxaan halkan dhowr kelmadood oo isugu jira dardaaran iyo duco u gudbinaynaa ama u gudbinahayaa ciidanka maanta baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay haydin soo nabad celiyo, safar salaama, Ilaahay haydin nabadgeeyo. Waxaad u baxdeen waa dalkiinna, waxaad aaddeen waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay daawo u tahay maskaxda, qalbiga, jirka. Waxay kalsooni siisaa qofka si uu isaga celiyo cadowgiisa. Waxaannu u baahannahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen kow asaga inaad Ilaahay inaad caabuddaan oo salaaddiisa iyo waajibaadkiisa uu idin faray aad ka soo baxdaan. Kadibna wixii aad ku dhaarateen oo ah dalkiinna inaad daacad u noqotaan oo difaacdaan, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ku dadaashaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo nabad celiyo. Waxaan idinkala dardaarmahayaa balwad inaynaadan baran, si aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo tababarkiinnuba anfac u yeesho. Waa inaad noqotaan askari dishibiliin leh, waa inaad noqotaan askari Waddani ah oo Soomaali ah, waa inaad ku soo kordhisaan ciidamada tababar, waa inaad magaca Gorgor oo raggii idinka horreeyay ay meel gaarsiiyeen adinkuna aad meel kale gaarsiisaan. Gorgor wuxuu ka mid yahay ciidamada shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan, ay jecel yihiin, waddankooda u dhinta. Intii dhimatay oo magacaas ku dhimatay, intii dhimatay oo Ilaahay dartii u dhimatay waddankooda difaacayana Allah u naxariisto. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waddankiinna inaad nabad ugu soo noqotaan, adinka oo diyaar u ah dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan. Dalkiinna iyo dadkiinnu adinkaa u dhashay, adinkaa wiilal u ah, adinkaa askar u ah, adinkaa u dhaartay, adinkaa Soomaali u ah. Ereyga Soomaalinimadu waa erey muhima. Adduun walba wuxuu leeyahay magac.
Uu ku hirto, uu ku dhaarto oo uu difaacdo Soomaalinimada iyo calanku iyo ciidda iyo diintu waa astaan u gaar ah dalkeenna iyo dadkeenna. Adinkaana wiilal u ah, adinkaana u tababartay.
Dowladda Soomaaliya ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafayay waxay dalka Turkiga kusoo tababartay ciidamo aada u fara badan, balse aysan weli ku guuleysan inay la wareegaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab iyo amniga guud ee dalka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiim ayaa ku baaqay in dhaqaalaha canshuurta laga dhimo gaadiidka tagaasida ah ee ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaan u dirayaa fariin maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan u dirayaa tagaasida yaryar ee xoogsatada ah, ee reeraha u shaqaysta, ee masaakiinta usoo shaqo taga, ee reeraha biila, ee double taxationku ku dhacayo, maaliyadduna ay cashuurayso, dowladda hoosena ay cashuurayso. Waxaan codsanayaa in labadaa cashuurood midkood laga daayo.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay korukaca ku yimid dhanka maciishadda, isagoo sidoo kalena duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ugu baaqay inuu wax ka qabto cabashada ka soo yeedhaysa tagsiilayaasha caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaan ka hadlayaa dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland. Gebi ahaanba horta ma lihin meel dakhli dadka ka soo galo. Dadkii maciishadii way ku qaaligarowday, dadkii noloshoodiina way xumaatay. Ma jiro source of income, dadku meelo ka soo geli karaa ma jiro, nin dukaan furan karaa ma jiro oo caqabadaha ku gadaama baa badan. Ma jiro nin wax soo saar sameeya, dalku wax soo saar ma leh. Sidaasi waxay sababtay in maciishadii ay cirka qabato. Waxay sababtay in dowladdiina markaa kadib ay cashuurtii bay dowladdii badisay, shidaalkii baa cirka qabtay. Dadkii waxay ku jiraan xaalad Ilaahay og yahay. Dadkan Ilaahay bay leeyihiin. Ilaahay baan dadka u baryayaa in Ilaahay dadka kan faraj khayr qaba u soo dejiyo. Waxaan codsanayaa in cashuurta laga jabiyo shidaalka, in dowladdu cashuurta shidaalka ka jabiso, in dowladdu qaadka shidaalka ku qaaligarayso, dabadeed dakhliga ka soo gelaya dowladda shidaalka ay ku beddesho qaadka, qaadka dakhli laga sameeyo si qaadku u qaaligaroobo, isticmaalayaasha qaadkuna ay u yaraadaan, dakhligana uu ka soo galo dowladda dhinaca qaadka, si shidaalku u jabo oo islaamaha miyiga jooga iyo dadkeenna maxasta ee miyiga jooga iyo tagaasida yaryar ee ku shaqaysata magaalooyinka xoogsata, si shidaalku uga jabo, si ay dakhli u samayn karaan. Dowladdu waa inay samayso, waa inay jebiso cashuurta shidaalka, waa inay ka dhaafto oo ay meesha ka saarto. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dowladdu inay cashuur dheeraada ku soo rogto badeecadaha aynu inagu soo saaran karno, sida qudaarta iyo waxyaabaha inagu aynu la soo bixi karno ee gudaha aynu ka soo saari karno, ee dibadda ka imanaysa, ee dalalka jaarka ka imanaysa, inay cashuur dheeraada saarto, dakhli dheeraada ka samayso, si loo dhiirigeliyo wax soo saarayaasha gudaha, si loo dhiirigeliyo. Qodobkan waa soo jeedinayaa. Ugu dambayn waxaan codsanayaa in la sii daayo, xorriyaddiisa loo soo celiyo inankii dhallinyarada ahaa ee Idris Ilig, sayidka barakaysan social media ku soo galay, ee muuqaalka maadayska ah, entertainmentka ah ee uu maadaynayay, riwaayadaynayay, soo geliyey baraha bulshada, kaasoo isagu ay ka ahayd inuu maadeeyo ee aan ujeeddo kalena ka lahayn, kaasoo ay xukuumaddu dhibsatay. Waxaan leeyahay waxa weeye waxyaabahaasoo kale haddaynu laysku sii xoogga la sii saaro, wax macna samaynaya maaha. Jeelasheenni way buuxdhaafeen. Jeelasheenni waxaa buuxdhaafiyey dhallinyaro yaryar oo laala-eg inabadan saxaafadda ama kaba sii yaryar oo lagu qabtay waxyaabo mukhaadaraada oo badan. Ma jiro jeel hadda wax lagu xidhi karo. Jeelashani waa buuxdhaaf. Sidaa awgeed uma baahnin dad aynu xidhno, waxaynu u baahannahay dad la jiheeyo oo xooggooda iyo tamartooda laga faa'iidaysto baynu u baahannahay. Waxaan codsanayaa laamaha ay khusayso ka codsanaya, waxaan si naxariis leh u codsanayaa inankaa dhallinyarada ah in xorriyaddiisii loo soo celiyo oo inankaa la sii daayo. Qodobkan kaga tegaya waxa weeyaan, waxaan u dirayaa fariin maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan u dirayaa tagaasida yaryar ee xoogsatada ah, ee reeraha u shaqaysta, ee masaakiinta usoo shaqo taga, ee reeraha biila.
Ee double taxationku ku dhacayo, maaliyadduna ay cashuurayso, dowladda hoosena ay cashuurayso. Waxaan codsanayaa in labadaa cashuurood midkood laga daayo. Waxaan codsanayaa Maayar Mooge, dadku aad bay ku jecel yihiin, inaad la kulanto wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wada hadashaan arrinka cashuurta ku saabsan tagaasida yaryar ee dowladaha hoose u shaqeeya, ee magaalooyinka ka shaqaysta, ee dowladda hoose cashuurto, inaad wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda la kulanto, aad kala kulanto arrinkaa in labada cashuurood midkood laga dhaafo, cashuurta maaliyadda laga dhaafo ama cashuurtaad adigu qaadayso laga dhaafo. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh, waxaan kaaga codsanayaa inaad cashuurta aad ka qaadaysid tagaasida aad si kumeel gaadha u joojiso, aad la fadhiisato wasaaradda maaliyadda, isla afgarataan, labada midkood la qaado. Haddii ay dowladda dhexe ay u dayso, waayo ma qaadi karaan, shidaalkii baa ku qaaligaroobay, maciishadii baa xumaatay, aad iyo aad bay xaaladdu u cakiran tahay. Inta Ilaahay faraj inoo furayo waa inaynu keenno naxariis, waa in dadka loo naxariisto oo la keeno. Nebiyullaahi Maxamed baa Ilaahay ku ammaanay oo yidhi: "Haddaanad ahayn nin naxariis badan, lanfaduu min xawlik," dadku way kaa carari lahaayeen oo way kaa yaaci lahaayeen oo cidi kulama joogteen. Naxariis qofku waa inuu dareemo. Mas-uulka dowladda ahe ee boos fadhiya waa inuu dadka u naxariisto, waa inuu dadka la jiidh noqdo, waayo dadka kani si ay ku nool yihiin caafimaad iskama bixin karaan. Inanka dhallinyarada ah ee aan shaqaysan, ee xaasku ka foolato, ee la geeyo dhakhtar, ee lagu yidhaaho waa la qalayaa, ee $1000 laga doonayo, aan shilinka haysan, waa madax xanuun. Beriga waa booqannay madaxweynaha iyo xaggan waanu isku daynay, laakiin waxay u muuqataa in weli aanay arrinkii waxba ka dhaqaaqinin. Annagu waxaanu leenahay Cabdimaalik Coldoon ra'yi buu cabiray, expression buu sameeyey. Qofkuna xaq wuxuu leeyahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah buu siinayaan waxa la yidhaha freedom of expression. Qofkii haddaan hub qaadan oo aan wax dila qaadan oo uu hadlo, qofka hadalka laguma xidho. Waxaanu aaminsanahay in xadhigiisu aanu cadaalad ahayn. Waxaanu aaminsanahay in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Eedo badan, meelo badan baa eedo laga ururiyey. Guddi waalidiin baa la dhaqdhaqaajiyey inay eedeeyaan. Golaha baarlamaanka ayaa eed loo sameeyey. Eedo kalena meelo kale laga keenay. Jaamacad iskuulka Abaarsa eed keenay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland eed buu keenay. Eedaha oo ururay buu ku eedeysan yahay Cabdimaalik Coldoon.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Taliyihii hore ee nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland oo ah musharax xildhibaan aqalka hoose ah ayaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland, haatana ah musharax u taagan qabashada kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, tirsigiisuna uu yahay Hoob 136, ayaa lagu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo weliba haween ayaa si diiran u soo dhoweeyay musharaxa. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay musharax xildhibaan Khaalid Cabdulaahi Cumar, waxaana uu u mahad celiyey bulshaweyntii ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa.
Keliya hata waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo soo dhoweyntan ee sharafta iyo qiimaha badan eed iigu samayseen garoonka Kismaayo. Runtii waa mid aan insha Allahu idinkana mahadcelinayo, abaalkeedana aad igu leedihiin. Saad og tihiinba, doorashaa jirta. Waxaan hadda u socdana insha Allahu waa inaan doorashadaas galo. Musharax baan ahay u tartamaya kursiga astaantiisu ay tahay 136 ee degmada Badhaadhe. Waxaan rajaynayaa insha Allahu sida aad ii soo dhoweyseen Hadda farxadda iyo wanaagga leh, insha Allahu inaad iyadana idinkaa ku haya gacanta inta badan, inaad maxay ahayde aad iigu garab istaagtaan, codkiina aad ii siisaan inta codka kule. Wixii waaba la qaybsadee, inta codka kule hadduu Allaydu ay codkooda i siiso, ay garab istaagto insha Allahu.
Ugu dambeyn, bulshada ka soo qayb gashay soo dhoweynta musharaxa ayaa u rajeeyay musharax Khaalid inuu ku guuleysto xilka uu raadinayo.
Wargeesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, wargeesiyow aabbaha looma goodin jirin, gartuu gooyana gadaha looma celini jirin, ee adna sidiisa ahaad u gacan qaaday gacaaliyo. Khaliido guulayso welihiga gadaal hamarin, Khaliido guulayso welihiga gadaal hamarin.
Doorashada noogu dhacdo kuna soo baxo Khaalid Sheekh Cabdullaahi. Dad badan baa taagan, laakiin dadka Jubbaland ama jiifadu ka dhashay waxay wataan Khaalid Sheekh Cabdullaahi ayay wataan. Waxaa loo Kiswahili lagu dhaho bila kupinga, yacni waa qof aan qofna la taagnayn, waa lala taagan yahay, laakiin annagu asagaan wadanaa. Aad baa mahadsantihiin. Khaalidow, soo dhowow.
Kismaayo ah. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Cornel Khaalid, xildhibaankeenna. Waxaan leeyahay soo dhowow xildhibaane. Weli maan u soo dhaweynin intaan. Waxaan leeyahay soo dhowow 114.
Aan sugaynay dalkiisa, dadkiisa, shacabkiisa intaba aan meesha aan u taagana waxay tahay Xildhibaan Khaalid Sheekh Cabdullaahi. Baarakallah, ku soo dhawow meeshan, waan ku hambalyeynaynaa, waxaana doonaynaa inaa xilkan noo qabato sida aan kugu rajeynaynay.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Puntlandna waxa ay ciidamo fara badan ku daadisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna magaaladaasi ku jirtay xaalad hubanti la-aana, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Boosaaso lagu dhex arkayo ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland oo gaadiidka iyo dadweynaha adeegsada wadooyinkaasi baaritaano ku sameynayo, xilli ay taagan tahay xiisadii u dhexeysay maamulka Puntland iyo ciidamada BSF ta ee ka dhalatay xilka qaadistii agaasimaha hay'adda BSF ta. Magaalada Boosaaso waxaa ku wada sugan ciidamo ka amar qaata Puntland iyo ciidamada BSF ta oo ka carooday xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha hay'adda BSF ta. Ciidamadan oo la dhigay wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Boosaaso ayaa waxay saameyn ku yeesheen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha adeegsada wadooyinkaasi, inkastoo aysan jirin wadooyin ay xireen balse ay wadaan baaritaano. Odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo ay ku raadinayaan xal ay kaga hortagi karaan inuu dagaal ka qarxo magaalada Boosaaso, balse waxaa weli jirin wadahadallo dhex maray saraakiisha ciidamada BSF ta iyo ciidamada maamulka Puntland.
Markana warbixin intaa oo dhanba ka duwan. Nin ayaa xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho, iyadoona wiilkiisa curudka ah uu ugu hanjabay inuu isaguna dili doono, iyo xaaladda qoyska gabadha ay ka dhalatay oo markaa ku sugan mid murugo ah. Waxaa warbixintan ka sameeyey waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa xaalad murugo leh. Qoyska halkan ku noolna waxa ay wajahayaan dareen xanuun badan kadib markii loo keenay meydka gabadhooda Qamar Cabdiraxmaan Cumar oo uu xalay hoygii wada deganaayeen uu ku dilay saygeeda. Dilka waxaa loo adeegsaday toorey. Waxaa la sheegay in haweeneyda jirkeeda uu dhaawacyo ka muuqdeen, isla markaana saygeeda ay murmeen, kadibna uu tooreydaasi ku dilay. Qoyska gabadhaasi ka baxday oo aan ku sugannahay gurigooda oo tacsidu taallo, waxaa ka muuqda xaalad dareen xanuun badan. Hooyada dhashay, Allahu naxariistee, gabadha la dilay Qamar Cabdiraxmaan Cumar lagu magacaabo Hooyo Kaltuumo Maxamed Mataan, waxaa iminka ku jirtaa xaalad aan wanaagsaneyn. Waxaa la sheegay inay aad uga naxday dhacdadan xanuunka badan leh ee soo gaartay kadib markii xalay xili dambe loo keenay meydka gabadheeda, islamarkaana loo sheegay in saygeedii uu dilay. Xaaladdaas waxay ahayd xaalad xanuun badan oo dadka Soomaaliyeedba ay la anfariireen. Halkan oo ay taalo tacsida Allahu naxariistay Qamar Cabdiraxmaan Cumar, Qoyska gabadha waxay ku jiraan xaalad xanuun badan. Waxaa halkan imaanaya oo usoo tacsiidinaya ehelka iyo dadka asxaabta ee xaafadan ku nool, kuwaasi oo ugu tacsiidinaya geeridan xanuunka badan leh ee ku timid, Allah u naxariistay, gabadhooda Qamar Cabdiraxmaan Cumar, oo ay sheegeen in ay ku baxday arrin aan la fulayn, islamarkaana sababsatay gacanta saygeeda. Waxaa falkan uu ka dhacay degmada Xamar Jajab, hoygii ay qoyskaas ku wada noolaayeen. Hase ahaatee markii falkaa uu dhacay oo uu baxsaday saygii, meydka gabadha ayaa reerka loo keenay. Saakana halkan ayaa laga ambabixiyey oo la aasay gabadhii uu dilay ninkeeda. Waxaana qoyska ay ka sheekeynayaan bal xaaladan iyo sida u dhacday.
Meeshaan dhacday xanuun badanaa ka dhacday, saa ujeediin. Nin xaaskiisii gacantiisii ku dilay, caruurtiisii ay meeshaan ku wada ooynayaan. Ilaahay u naxariisto, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Walaashay waaye, Ilaahay u naxariisto. Qamar Cabdiraxmaan Cumaraa la yidhaahdaa. Ninkeedaa dilay, wuxuu ku dilay oo ku handaday lacaga ayada ay leedahay $25 ah. Wuxuu ku dilay midida geelka lagu qalo, si micnaha qof xitaa iska daaya, qof wax ku dhalay, qof kalo xitaa islaamid aan loo dilin oo u dilay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janna Ilaahay siiyo, asigane xaqeeda micnaha inuu Ilaahay usoo birbiriyo oo cadaaladda wax loogu qabto, oo micnaha cadaaladda ay xaqeeda ay usoo dhiciso.
Waayahay, bal ka waran goormee lasoo sheegay dilkan?
5 saac xalay u dhacay dilkan.
Intuu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Xamar Jajab. Abbaaro 5-tii saac ay ahayd oo 30 daqiiqo weliba ay la socoto, 5 saac ay baray ahayd. Guriga markaas waxaa kula sugnaa wiilkiisa oo 15 jir ah iyo caruurtii kale oo guriga la joogtay. Gabadhii ilmaha dhashay markuu handaday oo lacagta uu ku handaday, wiilkiisa ka qabtay oo soo kala waday. Wiilka markuu soo wado bannaanka uga soo bixiyey, waa ka daba imaaday adoogii habartii oo bannaanka wiilka uu soo bixiyey oo bannaanka ku dilay. Midida gacmahuu ka jijibiyey, gacmaha hadduu ka jijibiyey, mididiioo wadnaha ka geliyey, 9 midiyou ku dhuftay.
Waayahay, bal ka waran imise caruur ayaa u dhexeeyey?
12 da'aaday u dhashay, saddexaa dhimatay, sagaalna hadday u joogtaa, afar gabdhood iyo waxaa joogta shan wiil.
Waayahay, intuusan dagaalkan dhicin wax khilaafa oo la ogaay oo reerka u dhexeeyey ma jira?
Wax khilaaf ahoo wax hore u dhacay oo la xaliyey maahane, hadda wax khilaaf ahoo jira ma lahayn. Hadda midaanaa cusub. Wixii hore u dhacay, micnaha nin inaagtiisa mar walba waa isdagaalaan, laakiin taas waaba la xaliyaba. Hadday cusub tahay, lacag isii, haddaadan isiinayna waa ku dilaa, nafta u dhaafiyey.
Ninka falkaa geystay bal ka waran isaga?
Ninka falkaas geystay 5-tii saac oo amarkaas ou dhacay oo ka baxsaday xaafadda. Soo u baxsaday hadda ayadoo qabuurihii la taagan yahay oo taleefon soo diray haddana oo wiilkii sii asaga ou dhalo 15 jirka ah oo taleefon uu rabayna, wuxuu leeyahay hooyadaa meedkeedaa la duugaa, adaa ku xigtida ogow. Taas marka waxa waaye cadaaladda in wax ay ka qabato, sharciga islaamka oo wax ka qabto aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Kulleyba xaqeeda Ilaahay uu soo berberiyo.
Xaaladda carruurta ay dhashay iyo xaaladda hooyadeed ka waran?
Hooyadeed xaaladda ay ku sugan tahay hadda mid laga sheekay kara ma ah. Waa taasaa kuu muuqato xaalad micnaha hadda ma la kontarooli karo, xaaladeeda caadi ma ahan. Caruurteedii mid dawaqsan oo isbitaal la geeyo iyo mid istaaga ka dhaco iyo midaan hadli karin isugu jiraan. Waa micnaha arrin la yaab lo, waa arrintaa meeshaan ka dhacday.
Allah u naxariisto. Waaya, maxaa uu ka dalbanaysaan dowladda?
Dowladda waxaan ka dalbanaynaa in cadaaladda lasoo hordhigo, walaashay xaqeeda in loo dhiciyo, in cadaaladda ay u heliso si micnaha in bili-aadanimada ay ku jirto. Gacanka xaq daranaa dishay, waa si weliba argagaxle, waa la yaabanahay ilaa hadda aan kula hadlayo. Aniga waxaan ku hadlaa xitaa ma aqaano waxay yihiin, indhaha waa u dhammayn waayey. Marka waxna kama qaban karno. Waa ninkan waa baxsaday, ilaa haddana taleefon uu nooga rabeynaa weli oo micnaha uu ka leeyahay hebelaa ku xigo, hebelaa ku xigo, hebelaa ku xigo uu ka leeyahay. Taleefanadiisa waa dansaday, taleefon kaloo kasoo wacaa oo taleefon kasoo diraa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa Iyo intii micnaha muslimnimada taqaano ama bini'aadanimada xaq dhowreysaba in dowladda xaqeeda iyo cadaaladda ay meel usoo saarto, gabadhaas micnaha ay hesho cadaalad inay heshaa Ilaah ka rajaynanaa.
Marka laga yimaado dareenka halkan ka jira, sidoo kale waxaa soo baxaya oo ay xubno ka mid a qoyska nala wadaagayaan in ninkii falkaa geystay ee xaaskiisii dilay weli uu fariimo hanjabaada soo dirayo, uu ku hanjabayo in falal kale uu geysan doono. Waxaana ay sheegeen inuu baxsaday, dowladdana ay ka dalbanayaan cadaaladda iyo in ninkaa gacanta lagu soo dhigo oo gabadhooda dilay, islamarkaana weli uu sidoo kale ku cabsigelinayo in uu sameynayo falal kale oo ay ka sii naxaan. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa degmada Burtinle waxa uu ka daahfuray shir looga doodayo maamul baahinta degmooyinka Puntland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Axmed Cabdiqani Iglami.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo soo gaaray maanta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka daafuray maanta shirka maamul baahinta iyo uqareemidda degmooyinka Puntland. Shirkan oo socon doona muddo hal maalin ah waxaa looga hadli doonaa inta uu socdo maamul baahinta degmooyinka Puntland. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ah wasaaradaha bahwadaagta la ah mashruucan, guddoomiyaasha degmooyinka uu ka socdo mashruuca horumarinta GPLG ee degmooyinka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland Saadiq Musadaq Soo Majeestay ayaa kusoo dhaweeyey degmada Burtinle wafdiga ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo ka socda barnaamijka maamul baahinta ee Puntland.
Sidaan u wada soconno, shirarkan ee uqoreemidda adeeg bixinta baahsan waa shirar loogu talagalay sidii loo kordhin lahaa qoondada maaliyeed ee dowladda dhexe ay ku bixiso mashaariicda horumarineed. Sidaan wala ognahay, dowladdu waxay kordhisay qoondadii maaliyeed oo loogu talagalay mashaariicda horumarineed, halkaasay gaarsiisay 20%. Dhinaca kale, degmooyinka waxaa laga rabaa in ay iyaguna kor u soo qaadaan qoondooyinka ay ugu talagaleen mashaariicda horumarineed. Qoondooyinkaasna waxay ka iman doonaan in la derdergeliyo cashuuraha ee dowladaha hoose ay ugu talagaleen inay ku horumariyaan mashaariicda horumarineed. Cashuuro badan oo dowladaha hoose aan la qaadinayaa jira ilaa hadda, taasna ceeb bay nagu tahay ka dowladaha hoose ee wasaaradduna ay tahay inay ku kor joogtayso. Hadalka kuma dheeraanayo, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Madaxweyne Axmed Karaash. Madaxweyne, soo dhowow.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo kulanka ka hadlay ayaa si rasmi ah u daafuray shirka uqareemidda maamul baahinta degmooyinka Puntland.
Burtinle runtii waa degmo weyn oo aada iyo aad Puntland magac weyn ugu leh oo u qiimaysan, waayo waxaanu ugu abaalgudnay inaanu waxaa shirarkan oo kale waa sanad leh baan u malaynaya, waxaa lagu qaban jiray degmooyinka waaweyn oo Boosaaso, Qardho, Garoowe, meelaha caynkaasa. Marka waa soo cadceedsanaanu geelu soo ma taqaanin geela waa markuu qoraxda xaggeeda u jeesto cadceedsada. Waa soo cadceedsano, hadda laga bilaabo Burtinlaanu ka bilownay, xagganaanu usii jeednaa. Marka meelaha muhiimka ah ee aad degmooyinka aad iyo aada muhiimka wax weyn ugu fadhiya Puntland ayay ka mid tahay. Intaa haddaan ka gudbo, madaxdii iga horreysay baa sharaxday ulajeedada shirkeenna kan wuxuu ahaa inaynu iska warsanno wixii shirkan shirkii ku xigay aynu ku kala tagnay, wixii inoo qabsoomay iyo waxa inaga dhiman. Runtii waxaan ogahay in wax badna ay qabsoomeen oo ay ka mid tahay ballanqaadyada ama waxqabadka, hadday tahay wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe iyo degmooyinka, waxqabadka ay sheegeen waxay way inoo qabsoomeen.
Waxaa laynooga baahan yahay inaan sii kordhinno wasaaradda maaliyaddu runtii oo 20 bay gaadhsiisay sida laynoo sheegay. Degmooyinka waxaa loo baahan yahay inay runtii degmo waliba wixii ay iyadu ku darsato iyaday gelaysaa. Marka xataa hadday badiyaan, wasaaradda maaliyaddu waa la tartamaysaa, way kordhinaysaa. Marka iyagaa looga baahan yahay isku tashiga noocaasa inaynu isku tashanno oo mashaariic aynu maxay tahay ka hormarino degmooyinka. Wasaaradda ama dowladda dhexena runtii aad iyo aad bay diyaar ugu tahay. Waxaa loo baahan yahay in aynu waxa hadda runtii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta iyo dowladaha hoose heshiis bay gaadheen intii aan ka warqabay, oo ah in maamul daadejintii la daadejiyo oo degmooyinka lagu soo wareejiyo. Marka arrinkaa isaga ahna meel fiican maraya. Degmooyinka waxaa loo baahan yahay inay wasaaradahaas ay wada shaqaynta leeyihiin runtii wax ka dhexeeyaan inay la fadhiistaanoo aanay degmooyinka qudheedu waxaanay qaadi karin isa saarin. Marka sida aan la socdo waxa weeye marar baa caafimaadka oo kale haddaan ka soo qaadno maanta, maxay tahay wasiirkii iyo wasaaraddii ay nala joogaan, mashaariicda ka socota ama MCH ha ahaadeen ama kuwa ka hooseeya rugta ha ahaadeene, waxaa suurtagala in 6 bilood aan maxay tahay aan waxbaba ka socon. Waa dabcan waa horumarinta gobollada iyo degmooyinka. Marka arrimaha noocaas oo dhan inaynu ka wada soconno oo aynu isku tashi samayno oo qolo waliba docdeeda ay maxay tahay ka qabato hawsha ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeenniina waynoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo qodobo wax ku oola runtii oo aynu halkaa hore uga soconno oo shirkan shirkeenna ku xiga aynu wax la taaban karo oo ka soo baxay maxsuulkii ka soo baxay aynu aragno.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa biyo dhaamin ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Dolow ee gobolka Gedo. Sida warkan ugu soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise oo gobolka Gedo u jooga howlo shaqo.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka jiraan abaaro daran. Halkan aan taaganahay waa ceelka biyaha ee Wareegow loo yaqaanaa. Iminka booyadahan oo biyo qaadaya ayaan sugaynaa, waxaana u jihaysan doonnaa tuulooyinka ay ka jiraan abaaraha daran ee hoos yimaada degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waayahay, iminka aniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhallinyarada Kulansan oo halkan u yimid inay caawiyaan dadku ay abaaraha saameeyeen, waxaan ku sii jeednaa tuulooyinka ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen ee biyo la'aantu ay hayso. Sidoo kale waxaa nala socda laba booyad oo biyo ah, kuwaasi oo ay ugu talagaleen ururka in ay ka faa'iidaystaan dadku ay abaaruhu saameeyeen ee halkan deegaanadan tagi doono ku sugan. Socdaalkan oo loogu magacdaray ololaha waraabinta, islamarkaana loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobolka Gedo, ayaa intii uu socday waxaa safar aan ku marnay ilaa iyo dhowr tuulo ay ka mid ahaayeen tuulada Musquley iyo tuulada Ladan oo hoos yimaada degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaana tuulooyinka aan gaarnay la gaarsiiyey booyado biyo ah oo ay ururka dhallinyarada Kulansan ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha. Waxaana tuulooyinka aan gaarnay la gaarsiiyey booyado biyo ah oo ay ururka dhallinyarada Kulansan ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaarta ka dhammaysay xoolaha, islamarkaana la ildaran biyo la'aan baahsan. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ololahan biyaha lagu gaarsiinayay dadka ku nool tuulooyinka ay ka jirtay abaarta ayaa ugu mahadceliyey ururka dhallinyarada Kulansan sida ay ugu gurmadeen walaalahood Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.
Dhalinyarada Kulansan baana soo gaarsiiyey, khayr Allaha siiyo. Waa biyayna soo gaarsiiyeen, laba booyadood oo biyo ah. Isla markaas Haddee waxaa weeye waan ku diirsanay runtii, dadku waa iska oomanaa, waa iska waxaysnaa, Ilaahay baa noo keenay. Waxaana ka codsanaynaa inay nagu sii inoo sii wadaan oo ay tuuladan biyo ka haqabtiraan baan ka codsanaynaa inta tabartooda.
Cudurka Kulansan oo biyahana soo gaarsiiyey abaal weyn baan uga haynaa, waan u duceynaynaa. Ma filanaynin in biyana noo keenay. Biyaha bis ee maba haysaninba, meelaan biyo kusoo darsanaynin maba jooginba, biyaha maba gaarnaba. Caruur yar yaraa haysanaa, biyaha ma gaarno. Dhalood baan nahay, xaamiladaa ku jirto, curyaankaa ku jira, ilmaha yar yar oo aan hadlaynina iska joogo, kaneecadaa na cunayso, sisinyeere ma haysano, sariiraan ku seexana ma haysano, dhulkan baan iska seexanaa.
Injineer Xaafid iyo Saacid Koofi oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururka dhalinyarada Kulansan, islamarkaana hogaaminayay ololahan biyaha lagu gaarsiinayay tuulooyinka ay ka jirtay abaarta ee hoos yimaada degmada Doolow, ayaa sheegay inay tani qayb ka tahay gurmadka had iyo jeer ay la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa tabaaleysan ee u baahan gargaarka.
Hadda waxaan joognaa oon ku sugannahay tuulada Ladan, halkaasoo aan biyo soo gaarsiinay. Meeshaan waxaan ku aragnay shacab Soomaaliyeed oo aad u ildaran, abaaruhu saameeyeen, xoolihii ka le'deen, caafimaadkii yacni biyo la'aan ka jirta, baad la'aan ka jirto. Marka halka Kulansan haddaan nahnay, waxaan mar walba ka rab taagannahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tuulo kasta iyo magaalo kasta ay joogaan. Waan caawin doonaa insha Allah.
Waxaanu ku sugannahay gobolka Gedo, magaalada Doolow. Waxaanu ku sugannahay tuulooyinkeeda, aanu tuulooyinka soo marray. Halkan waxaa ka jirta abaar baahsan oo ay ugu horeyso inay biyihii aada u yar yihiin, xooluhu ooman yihiin, dadku ooman yihiin. Sidoo kale waxaa ka jirta baad la-aan oo aynu xoolihii arki doono, xooluhii fadhiyaan, waxay cunaan ay haysan. Haddaba annagoo ah bahda Kulansan aanu ka wakiilnahay, maanta aanu ku sugannahay Gedo. Markaanu aragnay baahida ka jirta gobolka Gedo iyo abaaraha iyo qayladhaanta laga soo qaylinayo, waxaanu go'aansanay inaanu ka qayb qaadano dhiig joojinta. Maanta tani waxay la mid tahay dhiig joojin, waayo qofkii biyuhu cabo uu laayahay, haraadka haya iyo dhibaatada haya. Kadib waxaanu ka soo kici tagnay Muqdisho, waxaanu soo marray Gedo iyo tuulooyinkeeda, magaalada Doolow. Haddeerto waxaa lagu soo nahay tuulooyinkan magaaladan. Waxaa jira markaa biyo la-aantaas, abaartaa baahsan. Waxaanu leenahay ka laga qayb qaato walaal abaarahaas jira, dadkana biyo iyo loo soo gaadhsiiyey wixii kale la soo gaadhsiin karo. Intaas insha Allah kusoo koobay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayaa eedo culus waxa uu u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay xarunta dhexe xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiye ee magaalada Hargeysa, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbigaasi, ayaa waxa uu eeda culus u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoona ku eedeeyey in uu kala garan laayahay, waa sida hadalkiisa u dhigayay, ilaa hadda xisbigii Wadani iyo sidoo kale golihii wakiilada oo uu yahay mas-uulka saddexaad ee qaranka. Waxaana isagoo hadalkiisa sii wata afhayeenku sidoo kale qodobo dhowra oo uu ku duraya kusoo qaatay kulan warbaahineedkiisan, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan golaha wakiiladu doorteen, waxaa noo muuqata ama caddaan ah in uu baalmaray, isla mar ahaantaasina uu ku tuntay haybaddii guddoomiye golo wakiilo, iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay odaygii saddexaad ee dalka qaranka marka laga hadlayo, marka arrimo masiiriyo qarankii ay yimaadaanna ay tahay baalasha uu ku duulayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka arrimo qaran ay yimaadaan iskugu yeedhaya hay-adihii dastuuriga ahaa ee shacbiga wakiilka ka ahaa, raggii ay doorteen oo magacoogana la idhaahdo shir guddoon. Waxaynu ognahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalmihii ay kasoo qaateen shir guddoonadii labada gole, guurtida iyo golaha wakiiladu. Waxaynu ognahay oo dadka aan rabaa inaan dib u xasuusiyo, markii la doortay baarlamaankii u horreeyey ee cod shacab ku yimaada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2005-tii, markii ay dhacday in golahu fadhiistaan, isla mar ahaantaasina ay doorteen shir guddoon, in khilaafalkaasi uu ka yimiday, khilaafkaasoo u dhexeeyey mudanayaashii golaha wakiilada oo iyaguna markaa doortay guddoomiye golo wakiilo Cabdiraxmaan ahaa iyo ku-xigeenadiisii oo ahaa Cabdulcasiis iyo Baashe Maxamed. Arrintaasi oo xukuumaddii wakhtigaa joogtay ee madaxweyne Riyaalana ay u arkaysay in sida loo doortay aanay qaanuuni aanay ahayn, waxa uu madaxweynihii wakhtigaasi Daahir Riyaal iskugu yeedhay Shirguddoonkii golaha guurtida oo ahaa hay-adda keli ahaatee markaa shirguddoon u dhisan yahay, marka laga tago golaha wakiilada oo markaasi cusbaa, shirguddoonkiisii u horreeyana lagu marmay golahaasi. Shirguddoonkaasi guurtidu markii madaxweynuhu u yeedhay ee khilaafkaasi yimiday, go-aan bay gaadheen ay yidhaahdeen gar ma qaadayno, laakiinse waxaanu go-aansanay in shirguddoonkaasi sidii loo soo doortay uu mudane madaxweyne noqdo. Madaxweynuhuna intuu wasiiradiisii iskugu yeedhay ayuu yihi go-aankaasi waanu inagu raacnay. Qiimahaas iyo qaranka ugu fadhiyaa shirguddoonka ama guddoomiye gole qaran qiimahaasuu leeyahay. Cabdirasaaq, waxaad og tahay markii shirguddo uu furmay kalfadhigii u horreeyey ee qaanuuniga ahaa ee aad ku timaadeen xubno laynigu soo doortay ee guddoomiyaha maxkamadda dastuurigii hogaaminayey uu shirguddoominayey, in xubintii ugu da-da weyneed ee dastuurku qoray ay ahayd Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kaas oo adigu 10 jeer in ka badan intaad sare kacday aad tiri soo daadeg. Waxaa halkaasi xal qaran oo laakiin aan qaanuuni ahayn gaadhay guddoomiyihii maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo xalkii ay keeneen ee aan dastuuriga aan ahayn laakiin ay u arkayeen in maanta ay qarannimadeenna iyo cadowgu aanu ka faa'iidaysanin, ee adigu 10-ka jeer aad sare kacday ee tiri soo daadeg Yaasiinow, isagoo hab dastuuriga ku fuulay, ay go-aan ku gaadheen in uu guddoomiyihii qeybta hore shir guddoomiye dastuurku u fasaxayay inuu inta dambena dhammaystiro. Taa oo aad u wada sacabtunteen. Sababtaad ugu sacabtumayseen waxay ahayd kalsooni aad ku qabtaan raggaa hay-adaha qaranka hogaaminaya, guddoomiyihii golaha guurtida iyo guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga lahaa, inay waxay ahayd cashar intaad ka barato aad haybadda iyo sida ay u dhaqmayaan iyo sharifka iyo kursigaa dalka ugu ay ku fadhiyaan ee hay-adaha qaanuuniga ay hogaaminayaan inaad kaga dayato. Adigana maanta waxa weeye qarankao dhan kugu kalsoonaado oo oday aada noqoto meeshaad soo igtaagtaba guddoomiyihii golaha wakiilada oo arrin xal ka gaadhay lagugu kalsoonaado. Taas waad baalmartay, waxaanaad guddoomiye ku tallaabsatay qaybin kow horta golahaagii wakiilada, laba qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaad meel kaga dhacday oo waxaad ka qayb gashay munaasabadaad qada ah oo ay bulsho ka mida bulshooyinka reer Somaliland ee inay shiraan, inay ayagooga ka tashadaan, inay afkaar dhiibtaan, intuba ay tahay wax bannaan. Waxaad halkaa ka sheegtay in dadkii ugu badnaayo ku doortay ay ahaayeen. Waxaa ayaan darro ah golihii ku wada doortay ee qaybtii ku dooratay laftirkeygii aada sii qaybisay. Markaad halkaa fuushayna waxaad ku khudbadaysay inaad dhex u noqonayso oo aad ku hogaaminayso nin kuu codeeyey mid kaa codeeyeyba odaygii guddoomiyaha golaha wakiilada inaad tahay. Waa ayaan darro weyn. Waa guddoomiyihii golaha wakiilada u horreeyey ee ka qayb gala munaasibaad beeleed, isla mar ahaantaasina ka sheega wax qaranka qaybinaya, fidnana ka dhex dhalinaya. Waxaad ka sheegtay shirweynihii xisbiga Waddani inaad arkaysay maalintii aad waxa weeye aada iscasisheen, sidaad hadalka u sheegtay, aad tiri waxay soo hor fadhiya kuwii maalintii aanu xilka Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aanu iska casilnay, raggii nala yaabanaabaa maantay hor fadhiyoo leh waxaad arkaysay maalintii aanu lahayn waar kuma habboonee ka daaya, waxaanu arkaynay nala arkayeen baa tiri. Ma waxay kula arkayeen inaad adiga oo wasiira oo madaxweynihii habmaamuus kugu sharfee ku magacaabay, xataa haddaad xilka ka cudur daaranaysa si karaamo leh oo sharif leh aad xafiiska ugu tagto tiraada xilkii ma sii wadi kara iga qabo, adoo xaqna u lahaa inaad geed hoostii isku casisho ama qof baa waxa weye dartii aan isku casila aad tiraahdo, karaamo darraheed, khiyaamo qaranna waheed. Inaad khiyaamo aad gasheen aad ku faantana maanta adoo guddoomiyihii golaha wakiilada ah, waxa weeye xaasha, waa wax aan lagaaga fadhiyin. Guddoomiye, ku soo noqo haybaddii iyo hogaamintii guddoomiye gole Somaliland looga bartay oo oday qaran ah, ku soo laabo golaha, hogaami, isku wad dalkan Somaliland. Maanta wuxuu marayaa maraaxil fara badan oo ninba maalin uu kaalin soo gaadhsiiya, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne xigeen tahay, hadday guddoomiye baarlamaan tahay, Hadday tahay guddoomiye maxkamad sare, hadday tahay shacab, hadday tahay golayaal deegaan, qaranka qofba waxa weye maanta halka la soo gaadhay kaalin buu ku lahaa. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad noqoto guddoomiye golo wakiilo oo shuruucda dalka maanta koriya, qarankan gaadhsiiya shuruuc dhaqaalihiisu ku koraan oo uu beesha caalamka kula tartamo, inaad dalkan usoo saarto oo warshadii maanta shuruuc dalkani u aayo hay-addeedii baad madax ka tahay. Halka maanta fulinta uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay iyo madaxweynihii kasii horreeyay isla talada xisbiga Kulmiye ka dhashay ay gaadhsiiyeen heer maanta dowladnimada Somaliland beesha caalamka ku majiiratay mid aan indhaha laga qarsan karin. Waxaa maanta qaranka u qabsoomoo dhan iyo dhismayaasha maanta aada arkayso iyo hay-adaha Somaliland maanta u dhisan waxaa ku tallaabsaday waxa weeye xisbiga Kulmiye ee laba teeram dalkan ku guulaystay taladiisa. Waxaa lagaaga fadhiyaa, maadaama aad hay-addii golaha wakiilada sharci dejinta aad madax ka tahay, inaad qarankan kaalinta kaaga beegan aad kusoo noqoto oo aad fadhiisato meeshii guddoomiye gola wakiil la fadhiisanayay, haybaddii uu lahaa, karaamadii uu lahaa, qaranka meesha uu kaga beegnaa inaad waxa weeye aad kusoo laabato.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.
Magaalada Nairobi ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo musharax xildhibaan golaha shacabka ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya Farxiya Maxamuud Dhakane, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin iyo markaa bulshada ku nool magaaladaasi. Warbixinta warkan waxaa Nairobi ka soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Jaaliyadda beesha Ujeejan ee ku nool waddankani Kenya ayaa maanta munaasabad ay ku qabteen magaalada tan Nairobi waxa ay ku taageereen musharax xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya Farxiye Maxamuud Dhakane oo 4-tii sane lasoo dhaafay ahayd xildhibaan golaha shacabka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda beesha Ujeejeen, iyadoona musharaxad loo caddeeyey in mar kale la siiyey kursiga. Qaar ka mid a nabadoonnadii iyo dadkii kale ee goobta ka hadlay ayaa musharax xildhibaan Farxiyo Maxamuud Dhakane ku bogaadiyey shaqadii ay u qabatay 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay ku fadhiday kursiga ay ku matesho beesha Ujeejeen.
Waan soo dhaweyneynaa Farxiyo Xabeeb, xildhibaanada ee kursiga 52 ku fadhiday. Waa uga mahad celinaynaa horta waxqabadkeedii intii ay kursiga ku fadhiday. Inay dib isu soo sharaxdana waan soo dhaweyneynaa. Annaga hadda ma lihin ergana, ma ihin ergada dadkii xulaayna ma ihin, laakiin warkeenu dardaaran waaye iyo taageero. Waxaan leenahay gabadhaas la soo dhaweeyo, si guud codka ha la siiyo. Inay idin matalaysay 4-tii sano oo aad taqaaniin ku doorta, inay khibrad u leedahay hawshaan, waayo aragnimo u leedahay oo ay hore uga soo shaqaysay ku doorta. Hadda ayaa gacantiina wax ku jiraan duubabka iyo ergada iyo dadka doorashada ka shaqeynaya. Adinka ayaa wadankii toosin kara, adinkaana kharibi kara. Marka haddii hadda wax qaldamaan oo maaragtay aanan si saxa loo fakerin, hadhow cid la eedaya ma jirto. Xildhibaanada kartida leh, xildhibaanada wadaniyiinta, xildhibaanada waxqabadka leh ha la doorto, ha la soo saaro.
Farxiya waxay soo shaqaysay 4 sano. Wixii ay soo qabatayna qaranka waxay u qabatay iyo qoyska waxay ka qabatayna waan wada naqaanaa. Waxay ahayd xildhibaanada keliya oo aan Nairobi intaan ka wacno shaqo qoysna qaban karta, shaqo qaranna qaban karta. Sidaa awgeed, maadaama matalaadii 4 sano dhammaata, ma igu waafaqsan tihiin inaan 4-ta sano soo socoto ka dhiganno xildhibaanadana matasha?
4-tii sanena hogaaminaysay, sida Cabdullaahi sheegay iyo guddoomiye Cabdisalaam, waxtarkeeda waa la arkay. Qof hadda oon markaan meeshaan joogna aan wici jirna waaye dhibka ka dhaca Jawiil, wixii gudaha ka jira waa qof aan mar walba aan kala xaalayna. Waxaan u malaynaa warka ma taagno Farxiyo soo noqodkeeda. Waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo sharaf leh oda dhaqameedyada dadka wax xulaaya inay fiiro gaara u yeeshaan ay soo xulaan.
Madaxdiinna aad maaragtay u maaragtay aada caawisaan oo garab joogsataan, ducada iyo aada isugu dartaan iyo maxaan ku idhahdaa hiil iyo hooba inaad la garab joogsatiin, sida walaashan Farxiya maanta aada isugu soo baxdeen meel kasta ood joogtaan iyo waqti kasta ood joogtaanba.
Taasaan maaragtay idinka codsanaya. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaad adinku iscaawisaan maaragtay, Rabbina waa idin caawinaya subxaanahu wa tacaala.
Walaasheenna waxaan leenahay waxqabadkaadii inaad ku darto, maxay ahayto, juhdiga meeshii aad joogtay mid ka sii ballaaran oo dadkaada aada xibintooda iyo xaqooda usoo dhiciso. Gabadhii Nabi Muuse maxay tiri? Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waa labada sifo lilaayahay maanta, qof xil kasoo xoog lo karti leh iyo qof aamina. Intaanoo dhalinyaro ah oo maanta matalayso oo iyada codka siinayso, qof kasta baahi gaaru qabaa in maxay ahayto, kan xanuunsan, kan guursanayo, kan shaqo raadiska ah, kan waxbarashada ku jiro, kan agoonka ah, kan geeriyooda deyntii iyo caruur ka tagay, intaba Farxiyo inay hoos u fiiriso, ka warqabto.
Odayaashii iyo guddigii ay ku caddeeyeen hadalkoodii, waxay ahayd qof maaragtay mar walbaba lala xisaabtamayo, lala socday. Marka aniga waxaan leeyahay horta waa mas-uuliyad waxaad ordaysid. Mas-uuliyadduna sideeda waxay ka mid tahay amaanooyinka dadka biniaadanka saaran, amaanooyinkaasoo dhul iyo cer ay diideen. Biniaadankuna asagoo jaahil ah oo juhli ah oo madax adag ayuu qaatay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala horta ha kuu fududeeyo mas-uuliyaddaas. Tan labaad, dadku waxay dhahaan idaarada barta biniaadanka ama dadka badana caalamka saddexaad waxay u badan yihiin xubul idaara wa karaahiyat almas-uula, inay dadku jecel yihiin idaarada, inay wax manage gareeyaan, haddana ay ka cararaan responsibilityga iyo waxa saaran oo waajibaada. Marka waxaa ku saaran waajibaad aada u weyn, taasoo la sheegay inay kasoo bilaabanayso qoyskaaga oo aad waajib ka tahay, tan labaad oo ah ehelkaada, tan saddexaad oo ah deegaankaada, tan afraad oo ah deegaan doorashadaada, tan afraad oo ah heer qaran ah. Marka mas-uuliyadahaas daba yaalla waxay u baahan yihiin wixii karaankaaga inaad ka gudatid.
Waxaan leenahay Farxiyo shaqada ay u qabatay qaranka ama beesha waa wax cad oo la garanayo. Waxaan u malaynayaa in badan oo meeshaan joogto inay garanayaan waxa ay qabatay Farxiyo. Rag badan oo ama dhalinyaro fara badan oo joogto wadanka ama magaalada Muqdisho ha ahaato ama gobolka ay kasoo jeeday oo deegaan doorashadeedu tahay ha ahaato, inay in badan ay wax u qabatay, in badan inay shaqaalaysiisay, in badan oo kamid a dhalinyarada inay geysay meelo maaragtay waxbarasho ama meelo shaqo oo laga shaqeynayo ha ahaato, in badan ay ma taqaannaa ay wax u qabatay.
Maadaama gabadhaas walaashay horey, maadaama hadalkii dadka maarata horey u hadleen, hadal badanna wax ma taro, maadaama haddii uu u yahay khayr in Ilaahay waafajiyo, ti kalena Ilaahay insha Allah uu meel kale wax wanaagsan ka siiyo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxe kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.